Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, daqiiqado ka hor waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan uu shir guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. Sidaan xogaha ku helayno, kulankan laba qodob oo muhiim ayaa looga hadlay oo waqti xaadirkan dalku uu wajahayo. Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhowow, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay, wararka aynu helayno waxay sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta uu ka dhacay kulan uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa ka qayb galay, sidaan hore idinkugu sheegay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta dhulka, iyadoo lagu gorfeeyey laba qodob oo muhiim ah oo waqti xaadirkan dalka uu ku sugan yahay. Qodobka koowaad waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida aan ka warqabno, qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka, si gaara soodinta ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaa waqti xaadirkan ka holcaya dagaallo qarar u dhexeeya ciidanka dadka deegaanka Macamusleyda beesha Xawaadle iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhagta ugu dhibciyey in aysan macquul ahayn in ciidanka xoogga dalka aysan qayb ka ahayn dagaalada ka socda soodinta u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ay astaan u yihiin la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, loona baahan yahay in si deg dega loo qaado tallaabooyin ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo xoojiyo garabka ay helayaan ciidanka Macamuusleyda gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, looga baahan yahay inay la yimaadaan istaraatiijiyad dhaba oo lagu wajahayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qodobka labaad ee looga hadlay kulankan waxa uu yahay, sidaan xogaha ku helayno, sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Sida aan ka warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waxaana madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ku dhawaaqeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyey JSP. Xisbigaasi waxaa ku midaysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya intooda badan, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan inta badan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xisbigan madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradkuna waxay diidan yihiin in xisbigaasi keligiis uu doorasho qof iyo coda dalka ka qabto, maadaama ay si weyn uga soo horjeedaan. Shalay ilaa iyo maantana magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray xubno badan oo mucaarada, waxaana qayb ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dalka ka soo noqday isna ra'iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay si gooniya uga warqabaan ciidanka, maadaama ay ku milmi karaan arrimaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, ishana lagu hayo. Maanta mucaaradka Soomaaliya ee yimaaday sida Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma sameynin dhaqdhaqaaq badan, maadaama dowladdu waddooyinka ay xayirtay, dhaqdhaqaaqoodana aad loola socday. Labadaas qodob ayaa looga hadlay kulanka sidaan xogta ku helnay. Wixii warar ay kusoo kordhaa isla halkan ayaad ka daawan doontaa.